Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si toos ah beesha caalamka ugu dacweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, beeshii caalamka oo la kulantay guddigii doorashada ee Villa Soomaaliya ay soo magacowday ayaa waxaa loo sheegay in beesha caalamku keliya ay taageersan tahay doorasho loo dhan yahay. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Dhibaato intee la eg ayse ku noqon kartaa qorshihii Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu hormuudka u ahaa? Waxaan soo gudbinaynaa Madaxweyne Xasan oo markaan laga weerarayo ama laga weerarayo dhanka beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan dacwadda ka dhanka ah Madaxweyne Xasan ee la gaarsiiyey beesha caalamka iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay kulamada xasaasiga ee dhacay ayaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, aragtidii waa aragtiyihiina ku saabsan arrintan qaybta hoose ee faallada ku reeba, muuqaalka like saara oo asxaabtiina la wadaaga, halkanna kusoo biir saaxiib si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownee, sida halkaa aad ka arki kartaan, waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, haddana ah hogaanka ugu tunka weyn dhanka mucaaradka midaysan marka la fiiriyo, oo la kulmay shalay wakiiladii beesha caalamka. Wuxuuna la kulmay siihayaha xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Arrimahan ayaana ama kulankanna waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka la xiriira. Xogo la hela waxay tilmaamayaan in Shariif, waa madaxweyne hore Shariif, uu si toosa Xasan Sheekh ugu dacweeyey wakiilada beesha caalamka. Dhinaca kale, wakiiladii caalamku guddiga doorashada ay la kulmeen, iyana meeshaa war ayaa ka soo baxay. Daacdaa si gaara indhaha ugu hayay arrimahan. Daacadu soo dhawow, bal xaaladii dalka iyo sidoo kale kulamadan dhacay saacadihii lasoo dhaafay maxaan ka ognahay?
Bashiirow, jimco wanaagsan. Runtii kulanka shalay dhex maray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale James Swan waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo muhiimadda koowaad ee kulanka u ahaa. Marka aynu eegno qoraalka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale yani qaabdhigaalkiisa sidoo u qornaa, yani waxay ka dhigan tahay in Shariif si toos ah beesha caalamka ugu dacweeyey dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ay wax u wado. Qoraalkan ayaana Shariif uu ku yidhi shalay ama bartiisa Facebook uu soo dhigay, waxaana uu leeyahay: "Waxaan maanta kulan gaar ah Muqdisho kula yeeshay," uu yidhi, "siihayaha gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxaanu kulankeenu uga wada hadalnay," ayuu yidhi, arrimo badan, gaar ahaan siyaasadda hanaanka doorashooyinka ayaa lagu yidhi, oo si weyn la isugu khilaafsan yahay. Marka khilaafkii iyo doodii ka taagnayd iyo qaabka mucaaradku u arkaan in doorashada ay dowladdu rabto miday iyada keliya kusoo baxaysa ay ku qabsato ayaa ahayd wixii ugu weynaa ee laga wada hadlay. Sidoo kale doorashooyin heshiis lagu yahay in la qabto ayaa lagu soo heshiiyey inta ay dowladdu sharciyadda haysato. Waxyaabaha sidoo kale dagaalka ay xubnaha mucaaradka hadda uga jiraan waxaa ka mid ah muddo kordhin. Xogaha soo baxayana waxay sheegayaan, Bashiirow, in guddiga doorashooyinka hadda qaabka uu wax u wado ay muuqato si dadka qaar ay leeyihiin, yacni waddada hadda ay wax ku socdaan xoogaa waxay muujinaya in guddiga doorashooyinka ay rabaan doorashooyinka golayaasha deegaanka waktigii loogu talagalay inay dib uga dhacdo, tii baarlamaanigana ay dib u dhacdo, taasoo keeni karta in madaxweynahana waktigiisa uu dib u dhaco. Marka wax ugu weyne hadda aad iyo aad muddo kordhin, laakiin dadban. Marka mucaaradka hadda waxay ka dagaalamayaan waxay tahay, kow, inta dowladda ay haysato sharciyadda in la qabto arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena laga heshiiyey sida ay doorashada noqon doonto. Sidaynu wada ognahay, guddiga doorashooyinka xoogaa muran ayaa ka jira. Sidoo kale beesha caalamku way la kulmeen xubnaha guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha, waxaana loo sheegay guddiga doorashooyinka, kow, in khilaafka jira la xaliyo; labo, in guddiga doorashooyinku noqdo guddi daah furan oo mucaaradka iyo muxaafadka u dhexeeya, oo yacni cid kasta danteeda keliya ah aysan hal cid u fulin, oo mucaaradkana ay shaqadii qarannimada u hayeen ay u qabtaan, tii dowladnimada u hayeen ay qabtaan. Guddiga doorashooyinka marka warka ugu muhiimsan wuxuu yahay in beesha caalamku ay leedahay waa inaad qabataan doorasho daacad ah oo xalaal ah.
Waa gartay. Wakiiladii waa beesha caalamka. Waxaan ognahay dhaqaalaha ku baxaya doorashada waa dadka bixiya.
Aad iyo aad.
Doorashadii haddaysan raalli ka ahayn ay wadda Villa Soomaaliya ee halka dhinaca, maadaama mucaaradkii ay diidan yihiin iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, sidee dowladda Soomaaliya ku wadi kartaa iyadoo ma ka maarantaa beesha caalamka wixiina haysta inta dhahdo dowladda Soomaaliya ma qabsan kartaa doorasho?
Niyo Bashiiro, marka aanu eegno hadda xaaladda waddankeena iyo meesha uu marayo, yacni marka xitaa siyaasad aan la iskhilaafo, dadka fariinta loo diro waa beesha caalamka. Waxaan dhihi karnaa siyaasad ahaan Soomaaliya ma madax banaana, dhaqaale ahaanna ma madax banaana. Beesha caalamku hadda waxay leedahay doorasho loo dhan yahay oo xubnaha mucaaradka, saamiliyada siyaasadeed oo dhan oo la isku yidhaahdo xubnaha inta aan dowladda markaas xukunka joogin, oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada, xubnaha kale ee mucaaradka, Dhammaan doorashadu ay tahay mid loo dhan yahay oo dadka oo dhan yani nidaamka loo maray ay ku wada qanacsan yihiin.
Waa sax.
Marka beesha caalamkana waa dadka bixiya dhaqaalaha doorashada, waa dadka yani gacanta ku haya ayaan dhihi karnaa nidaamka qaabka ay doorashada u dhacayso.
Waa sax.
Marka runtii loogama maarmo, laakiin waxaa muuqataa in dowladdu hadda rabto in xoogaa sidii dowladdii Farmaajo ay ku bilowdo awood sheegid iyo xoogaa xoog xoogin. Marka taasna waa waxa hadda mucaaradka ay durbo bilaabeen inay dagaal hordhaca ka bilaabaan. Marka meel oo sidii dowladdii Farmaajo yani mar ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo wixii dhici raba ay dhaceen, miyay dowladdu tanaasuli doontaa oo ay dhihi doontaa doorasho dadban ayaan gelaynaa, oo sidii Farmaajo uu yidhi maamul goboleedyadii ay qiyaameen may dhici doontaa? Xasan Sheekh hadda intuu xilka haysto, waqtiga haysto, miyuu xallin doonaa problemada jira? Runtii waa arrimo waqtigeeda la sugayo horta inay dhacaan. Laakiin markaan eegno hadda yani xubnaha mucaaradka, waxa ugu horeeyey ee khilaafka uu ka bilowday ayaaba ah guddiga doorashooyinka.
Waa sax.
Marka waxaa muuqata guddiga doorashooyinka hadda ciladaha jira oo ay xubnaha mucaaradku sheeganayaan haddii la xaliyo inuu guddigu guddi saxa noqon doono.
Waa garta.
Xubnaha mucaaradka ma wada diidana guddiga, laakiin xoogaa waxyaabaha dhaliisha ay ka qabaan waxaa ka mid oo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo kolkii hore yacni anti ku ahaa Farmaajo oo aad u dhaliili jiray, weliba dhaliil shaksi ah xataa toos personal attack ku samayn jiray, ayaa hadda wuxuu yahay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka.
Ha. Waa garta.
Marka arrimahaas in la xaliyo, inkastoo qofka yani shalay siduu ahaa maanta go'aankiisa bedelmi karo, inkastoo qofka yani looga baahan yahay markasta qofka mas'uulka ah xilka haya inuu horta cadaalad noqdo, sababtoo maanta maalin ahayna la tagaa la xisaabin doono. Marka qofka qalbigiisa la rabo horta inuu xisaab yani uu daacad ka dhigo, laakiin haddana siyaasadda markasta waa la isqiyaamaa, waa la isku hoosgeliyaa. Waxa hadda marka mucaaradka ay ka dagaalamayaan waxaa ka mid ah oo hadda pointiga ugu weyn lagu haysto waxaa ka mid ah in ninkan uu ahaa muxaafid weyn, xisbiga UPD ka mid yahay, waxyaabaha doodaha keenay. Sidoo kale maamul goboleedyada qaar oo ayagana matalaadoodii aaminsan inaysan meeshan oolin oo dowladda iyada waxay iyada maamulayso dad kale oo deegaanadaas ka soo jeeda, laakiin maamul goboleedyada xaggooda aan ka socon ay iyadu keensatay.
Waa garta.
Marka problemadaasoo dhan oo aan la xallin, yani xalka xoogaa waxaa muuqata inuu aad weli yani meel culus u joogo.
Waa gartay. Gabagabadii, hadda mucaaradku waxa ugu weynayay ka cararayaan waa muddo kororsi. Haddii waktigeedii doorashada lagu qabanayo, ma aqbalayaan mucaaradku?
Runtii Bashiir, muddo kordhinta mucaaradka waxaa ugu darsan sidoo kale inay tabasho weyn ka qabaan doorasho qof iyo coda.
See u dhahay?
Yacni markaan eegno hadda qaabka dowladdu wax u wado iyo qaabka mucaaradku wax u arkaan, xoogaa waxaa muuqata inay laba waddo ku kala socdaan.
Waa sax.
Doorasho qof iyo cod ah hadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda waddanka jooga, waa uu rabaa inuu qabto. Shariif iyo Farmaajo waxay taagan yihiin meeshii shalay Xasan uu taagnaa.
Waa sax.
Xasan Sheekh xilligan oo kale wuxuu lahaa Farmaajo yacni waddanka suu asaga rabuu rabaa inuu doorasho ku qabto, doorasho uu ogyahay inuu isaga kusoo baxaayo uu rabaa inuu qabtuu lahaa.
Waa garta.
Marka Farmaajona dhowaan qoraal uu soo saaro, qoraalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa in dowladda ay rabto doorasho iyada og tahay qaabka ay hadda kusoo baxayso, iyada inay soo bixi doonto is og tahay inay qabanayso.
U dhac.
Marka waxa ugu weyn horta doorasho qof iyo cod hortaagan, Bashiiro, waxa waaye dan shaksi ah. Haddii nin kasta markuu xilka joogo uu rabo inuu ka shaqeeyo siduu asiga berri kusoo laaban lahaa, ninkan kalena uu ka hor istaago uu yidhahdo saa wuxuu berriyaa kusoo laaban rabtaa, yacni teram kasta oo doorashada saasay noqoya. Marka waxaa muuqata hadda doorasho qof iyo coda inta saan xaaladdu tahay inaysan soo dhoweyn, intii mucaaradkana ay dantoodii raadinayaan, dowladdiina xilka qofka hayana uu dantiisa raadinayo.
Waa sax.
Laakiin doorasho qof iyo cod oo daacad laga yahay haddii ay noqoto, runtii waa mid dadka Soomaaliyeed oo dhan u wada baahan yihiin. Haddii Bashiiroo hadda la xaliyo tabashooyinka jira oo xubnaha mucaaradka waxyaabaha ay ka tabanayaan haddii la xaliyo, waxaa muuqata in doorasho qof iyo cod ah oo nadiif ay dhici karto. Laakiin inta weli mucaaradka ay leeyihiin dowladda yani waxay og tahay iyada inay kusoo laabanaysa ayay rabtaa inay sharci ka dhigto, xoogaa caqabado weyn ayaa jiri doona. Weliba waxaan dhihi karnaa, Bashiirow, xoogaa qabowgii siyaasaddaa soo dhammaanaya hadda, karkarkii iyo kuleelkii ayaa bilaabanayo.
Karkarkeeda.
Markaan eegno hadda faruurya qaniinsiga baarlamaanka, xildhibaano badan ayaa waxay ka taagan tahay baarlamaanka ma bilowdo. Xoogaa guux weyn ayaa jira oo inay muushano dhici doonaan, dad xilka laga qaadi doono. Marka runtii doorasho inay dhacdo waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay rabaan, laakiin doorashada ayaa waxay tahay waa wax xubnaha siyaasiyiinta ay isku haystaan. Bashiir, maanta aniga iyo adiga madaxweyne ma noqonayno, guddoomiye baarlamaanna ma noqonayno, laakiin siyaasiyiintiina matali lahaa ayaa waxay isku haystaan qaabka doorashada ay noqon doonto. Marka waxaan u joognaa oo aan arki doonaa bal meel daacad laga yahay oo nabad laga yahay doorasho ma ku qaban doonaan, iyadoo aan ognahay Awooddeenna iyo tabarteenna hadda meeshay joogto ma u nixi doonaan qarankan oo dadka dalka Soomaaliyeed madaxda u amaanta dalkooda ma u diirnixi doonaan? Waa su-aal meesha taalla.
Waa mahadsantaa Daacadu. Haddaba daawade, adiga aragtidaada ku aadan arrintan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ishaysta Soomaaliya? Doorasho qof iyo coda goorme ayay suuragal tahay inay ka dhacdo, maadaama cid kasta oo xukunka timaada mucaarad yacni ay diidayaan dhinacyada kasoo horjeeda oo ay sheegayaan inaysan dhici karin? Farmaajaan ogeyn, Xasanaan hadda ognahay. Adiga sidee ayay wax kula muuqdaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalka like saar oo sii share garee, saaxiibada gaarsii, halkana rukumo si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.